الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahayga muslimiinta oo aan jeclahay, caawo waxaan jeclahay inaan idinla wadaago qolka kalaamka Ilaahay, taasoo ka hadlaysa adduunka. Maxaa yeelay, waad ogtahay maanta adduunka dumar iyo ragba waxay aada u xiiseynayaan fisqiga iyo munkaraadka. Taasna waxaa sababtay xarig Ilaahay lama haysto. Ilaahay wuxuu leeyahay: wactasimuu bixablillaahi jamiican walaa tafaraquu wadkuruu nicmatallaahi calaykum. Wactasimuu, qabsada ama ku dhiga, bixablillaahi, Ilaahay xirigiisa, jamiican, idinkoo dhan, walaa tafaraquu, ha kala tagina, ee wadkuruu, xusa, nicmatallaahi, Ilaahay nicmiis xusa. Ilaahay maanta nimc ayuuna siiyey, caafimaad ayuuna siiyey. Marka waa inaan Ilaahay ku mahad celinaa, waa inaan Ilaahay ku barinaa. Caafimaadkiiyo ku sirin, beri waad dhiman doontaa, beri waad dhiman doontaa, waa lagu aasi doonaa. Intaad nooshahay ka faa'iideyso. Watazawaduu fa ina khayra zaadi taqwa. Zaahid qaata, kuwa zaahid qaatay noqda oo Alla ka cabsi u zaahid qaatay. In la zaahid qaat ayaa u khayr badan. Asagoo Ilaahay ka hadlaya wuxuu leeyahay: إنما مثل الحياة الدنيا كماء أنزلناه من السماء فاختلط به نبات الأرض مما يأكل الناس والأنعام حتى إذا أخذت الأرض زخرفها وزينت وظن أهلها أنهم قادرون عليها أتاها أمرنا ليلا أو نهارا فجعلناها حصيدا كأن لم تغن بالأمس كذلك نفصل الآيات لقوم يتفكرون. Noqda kuwa talaqu dunya wakhaafu lfitna, kuwa adduunya iska fureen oo fitna ka cabseen noqda. Ilaahay wuxuu leeyahay: adduunya waxaan tusaale ka dhignay